Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 51aad. Cashirkan cashirkii ka horreeyey ama cashirkii ugu dambeeyaba waxaan kaga soo hadalnay Tkinter library, inagoo soo sameynay hadaa programka run gareyno windowgan aa ujeedid, applicationkan yar aan u bixinay Client Vibe, kaasoo soo bandhigayo widgets ama elements ama labels iyo inputs. Tusaale ahaan oo kale, add new client, name userka uu gelin karo input, phone number uu userka gelin karo input, email oo sidoo kale userka uu gelin karo iyadana input. Kadibna waxaan u sameynay button. Buttonkan hadda ma shaqeynayo. Cashirkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo sameynay. Cashirkan waxaan rabnaa buttonkan haddii lagu dhufto in inputskan aan arki karno, userka programka inaan ka dhex arki karno. Si aan taas u sameyno marka, waxaan sameyneynaa function ayaan create gareyneynaa. Functionkaas marka la create gareynayo, functionskana def ayaa lagu bilaabaa, waa naqaanaa. Waxaan u bixinaynaa add client ayaan u bixinaynaa. Functionka mar walba aad create gareynaysid waxay wadataa self oo u taagan marka reference current instance classkaas u taagan. Marka functionka create gareyno, functionkan waxa ay aqbalaysaa, waxaan rabnaa haddii buttonkani lagu dhufto inuu functionkan u waco, functionkanna ay hesho xogta nameka iyo phone numberka iyo emailka, ay sidoo kale noo soo bandhigto, xogtaasna aan u gudbino database lagu store gareeyo. Laakiin functionkan ujeedadeedu waxa ay tahay marka buttonkani add lagu dhaho, xogtan inay soo qabato, kadibna ay noo soo bandhigto, aan arki karno. Meeshaan wax badanaa ku sameyn karnaa, xitaa validation waan ku sameyn karnaa. Si functionkan marka xogta ay u hesho, waa inaan wax kasoo bedelnaa sida aan usoo sameynay entrieski iyo labels, waa inaan wax kasoo bedelnaa, maadaama aan ku jirno class la yidhaahdo Client Vibe, classkaasna uu isticmaalayo constructor. Intaan aa ujeedid waxaan ku dhex sameynay constructorkan, init constructor ayaa ku sameynay. Functionka way ka baxsan tahay init constructor. Ugu init constructor ayaa intaan ku sameyno, constructorka ayaa intaan dhisaayo. Marka uu dhisaayo marka name inputska iyo waxyaabahaas marka uu dhisaayo, waxaan dhihi karnaa waxaan create garaynaynaa self, tusaale ahaan oo kale, dot entry name oo kale. Tusaale ahaan oo kale, entry name. Entry namekan waa variable. Variablekan ama attribute aan dhihi karnaaba ee classkan uu leeyahay waxaa create garaynayo constructorkan. Marka uu sameeyo entrygan, waxaan leenahay entry inputka ama entry nameka waxay la mid tahay entrygan ay la mid tahay. Self dot ayaan dhahnay, soo maxnaha? Waan soo sikinaynaa, waxaan gelinaynaa indentationka constructorkan si ay uga mid noqoto. Maadaama marka entryga aan intaan ugu macdaranay, waa inaan wax ka bedelnaa pack functionna oo aan dhahnaa self dot entry nameka aan u wacno, kadibna aan dhahno pack. Qaabkan inaan ugu wacno, haddii kale error kusoo baxaayo. Paddingka 5 inaan siino sideeda u watay. Intaan waa soo sameynaa. Hadda micnaheedu waxa uu yahay programkan dhexdiisa userka waxa uu soo geliyo inputka entrygan labelkiisa uu yahay name, waxa uu soo geliyo waxaan ku store garaynaynaa variable entry. Dabcan aan y kasoo dhigo meeshan small, ayada capital aan ka dhigno dabcan, afwan. So waan dhibna ma lahan, oo keliya waa muhiimadda waa inaan fahanaa. Errorkan waxa uu yahay entry iidan inaan bixino si grammar u saxmo dictation ahaan. Okay, waa soo sameynay intaas. Marka wax kale ma sameynin, waxaan create garanay variable ama attribute ee classkan uu leeyahay. Waxaan ku store garanay entrygan. Userka marka data uu geliyo, automatically datadaas waxaan ka heli karnaa muxuu ahaa variablekan ama attributekan aan ka heli karnaa programkeena dhexdiisa. Sidoo kalena waa inaan marka phone numberkan asana aan u sameynaa variable ama attribute kale, waa inaan u sameynaa self dot attribute. Markaa sameynaysid, self dot ayaa leedahay, magaca u bixinaysaa. Aniga magaca u qaadanayna waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale, entry phone number aan qaadanayna ama entry phone aan usoo qaadanaaba, is equal to intan ayuu la mid yahay. Kanna waxaan leenahay cut self dot, waxaan u waceynaa entry phone, kabacdina waxaan leenahay dot function keyback ayaan raacinaynaa. Idana waa sidaas simple. Waxaan create gareynay attribute kale oo phone number ah, kaasoo lagu store gareyn doono marka entrygan ama xogtan userka uu soo geliyo Phone numberka. Xogtaasaa meeshan kala bixi karnaa. Marka emailkana sidoo kalena waa inaan u sameynaa asagana, aan dhahnaa self dot entry email, inaan dhahno entry email. Magacaan waa ka bedeli kartaa entry, adiga muxuu ahaa ku khuseysaa. Kadibna aan dhahno cut, kadibna aan dhahno self dot entry email. Waxaan ku store garaynaynaa, kabacdina aan dhahno back function. Okay, intaan haddii aan sameyno, programkeena micnihiisu waxa uu yahay inputiska la soo geliyay ee emailka iyo phone numberka iyo nameka hadda programkan dhexdiisa, classkan dhexdiisa waa ka maamuli karnaa. Sidee ugu maamuli karnaa? Functionkan aan imaano, add client. Add client function markaan imaano, waxaan arkaynaa haddaan u waxno tusaale ahaan oo kale self oo ah referencega classkan u taagan, objectiga classkan ama referencega classkan ee u taagan tahay mar walba self dot haddii aan dhahno, fiiri, entry email, entry phone, entry name aan isticmaali karnaa. Tusaale ahaan oo kale entry name haddaan soo qaato, dot aan dhaho, waxaan helaynaa function get ah, taasoo naga saacidaysa emailkaas xogtiisii la geliyey inaan helno. Xogtaas intee ku store garaynaynaa? Marka waxaan ku store garaynaynaa meel oo ah ama magaca u bixinaynaa name ayaan ku store garaynaynaa. Mar walbo nameka aan ka hadlayno, muxuu ahaa, xogta meeshaan laga soo bixiyay ayay noqonaysaa. Phone numberkana sidoo kalena meel ayaan ku store garaynaynaa. Self dot ayaan leenahay, entry phone ayaan soo qaadanaynaa, dot get function aan u waceynaa si xogtaas oo ku jirta loola soo baxo. Emailkana sidoo kale waxaan ku store garaynaynaa email. Kuwani marka waa variable, ogow, caadi ah oo functionkan ay leedahay. Ma isticmaali karo waxyaabaha kale, ma la isticmaali karo, functionkana iska leh. Laakiin entry namekan iyo waxyaabahan waxaa iska leh classka iska leh, maadaama constructorka dhexdiisa aan kusoo sameynay. Selftaas ayaa lagu access gareynaa attributeskaas classka. Kuwaana muxuu ahaa functionska, nameska variable ee functionka leedahay waa. Marka xogtaasaa lagu store gareynaa. Self dot marka aan dhaho emailka, entry emailka dot ayaan leenahay get, xogtiis inaan helno. Hadda fiiri, si aad xogtaas u aragtid, waxaan print gareynaa nameka, waxaan sidoo kalena print gareynaa phone numberka ama phone number oo soo qaadan kartaa. Haddaan sii muujinana phone number aan ku store gareyno magacan, waxaan leenahay phone number. Waxaan sidoo kale print gareyn karnaa emailka. Intaan xog ayaan sameynaynaa, laakiin si aan xogtaani marka haddaa programka run gareysid, weli wax ma dhacaayo. Haddaa wax ku dhufatid meeshaan, wax gelisid, data gelisid, wax dhacayo ma lahan. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay functionkan keliya waa samaysay, laakiin in ay shaqeyso waa in loo wacaa functionkani. Waa inaan u pass gareynaa buttonkani clickable ah inaan ka dhigno command, inaan ku darno oo dhahno dot ama comma inaan dhahno, kabacdina aan u pass gareyno command argument. Commandigaasna aan dhahno functionka aan kusoo gudbinaynaa. Waxaan u waceynaa self oo ah classka, maadaama aan joogno self ayaa ku access garaynaynaa oo ah constructorkan saa ujeedid. Selftaas ayaa waxa ugu waceynaa functionkan. Self dot markii aan dhahno, functionka ayaa u wici karnaa, emailka ayaa u wici karnaa, phone numberka saa ujeedid. Laakiin waxaan rabnaa event inaan sameyno. Haddii buttonkan lagu dhufto maxaa dhacaya? Command ayaan leenahay is equal to self dot add client. Ogow, add client sidaan uguma waceysid adigoonan magaca functionka bis ayaa u pass garaynaysaa, adigoon raacin wax bracket ama curly muxuu ahaa ama parenthesis adigoo raacin. Functionka sidiisa ayaa u pass garaynaysaa magaciisa keliya oo ah reference functionkaas, si xogtan loo soo bandhigo. Haddii aan programkan run garayna, fiiri marka maxaa dhacaya. Hadda xogta inta aa gelisid, haddaa xog inta gelino, any number u qaadan karnaa. Kanna direct number u qaad, haddaa magac isu qaadatay. Validation maanan samayn weli. Kanna xogaan gelinay. Haddaan ku dhufto buttonkan, maxaa dhacaya? Fiiri programkeena. Haddaan meeshaan aan muxuu ahaa furno, waxaan arkaynaa xogtii aan meeshaan gelinay. Dabcan haddaa xog oo la fahmi karna gelino, tusaale ahaan oo kale aan dhahno, kasoo qaadoo kale, run garee programka mar kale. Haddaan dhahno magacaan geli Abdi, phone numberka tira aan isaga qaadano, emailka aan dhahno abdi@test.com aan iska dhahno marka soo qaad, oo programkan add aan dhaho, fiiri meeshaan waxaa ka arkaysaa automatically in xogtii lasoo bandhigay, Abdi iyo tiradii numberka aa gelisay iyo emailkii lasoo bandhigay. Yaana soo bandhigay? Shaqadaas waxaa qabtay buttonkan. Marka aa ku dhufatid, Automatically buttonkan marka aad ku dhufatid, haddaan kan hoos isaga soo dejino, waxaan arkaynaa inuu u wacaayo functionkan oo aadan raacinaynin wax bracket la soco. Sidaan waa inaa ugu wacdid, haddii kale error kusoo baxayo oo ah runtime error. Automatically execution ay sameynaysaa functionkan markaa ku dartid. Tusaale ahaan, marka functionkan loo waco, marka functionka waxa ay helaysaa xogtii la geliyey, entry nameka iyo entry phone numberka iyo entry emailka. Attributeskaas ayay access garaynaysaa. Attributeskaasna waxaan ku store garaynaynaa, ogow, xogta mar walba laga soo qaado userka uu soo geliyo, annagoo isticmaalayno get function xogtaas si loo helo. Kabacdi waxaan ku store garaynay phone iyo name iyo email oo ah variables functionkan ay leedahay. Print ayaan isticmaalnay si xogtaas loo soo bandhigo. Laakiin waxaan arkaynaa in userka uu wuxuu rabo gelin kara meeshaan. Tusaale ahaan oo kale, phone numberka uu inta uu rabo iska qaadan karo. Validation maanan sameynin. Si marka aan validation u sameyno, functions kale ayaan isticmaalaynaa. Tusaale ahaan oo kale, meeshan waxaan ku create garaynaa def. Functionkan waxaa u bixinaa validate phone, inay check garayso phone numberka. Waxa ay helaysaa dabcan phone number usoo gudbinaynaa functionkan. Functionka phone number markaa usoo gudbino, maxay noo qabanaysaa? Waxay noo qabanaysaa dabcan, tusaale ahaan oo kale, inta aan muxuu ahaa functionkaas usoo gudbin, waxaan rabaa inaan soo import gareeyo oo dhaho import re. Waa re, waxaa laga wadaa regular expressionska. Pythonka waxa uu leeyahay regular expressions oo aad validations ku samayn kartid, phone number iyo email iyo waxyaabahaas aad ku samayn kartid expressionska. Dabcan expressionskaas haddii aad u baahan tahayna, regular expression documentation Google ka geli, meeshaas xogta dhanka arki kartaa. Haddii aad rabtidna cashiraan kasoo sameynaynaa. Waxaan soo gelinaa marka re ayaan soo gelinaa, moduleka regular expressionka noo qaabilsan. Kadibna markaan imaano functionkan validate, waxaan sameynaynaa pattern ayaan sameynaynaa. Variable pattern is equal to ayaan leenahay. Patternkaas waxaan u gudbinaynaa, tusaale ahaan oo kale, string oo regular expression ah oo aan ku check garaynayno phone numberka. Stringi waxaan ka bilaabeynaa, calaamadda lagu garto waxay tahay waxa uu ka bilowda calaamadaas, waxa uuna ku dhammaadaa dollar sign ayuu ku dhammaadaa. Intaan dhexdiisa ayaa waxaan leenahay waxaan aqbalaynaa any integer kaasoo ah, tusaale ahaan oo kale, ilaa iyo xadkiisa gaarayo 10 number oo kale. Ilaa iyo 10 number ayaan aqbalaynaa. Patternkan marka aan dhahno la sameeyo, return ayaan sameynaynaa. Waxaan u waceynaa re module dot function, waxaan u waceynaa match. Waxaan u gudbinaynaa patternka aan sameynay oo ah phone numberka aan ku check garaynayno, comma, phone numberkan lasoo gudbiyey. Functionkan maxay sameynaysaa marka? Functionkani marka phone number loo soo gudbiyo, waxay check garaynaysaa patternkan stringiga ah iyo phone numberka lasoo gudbiyey in re dot match function aad naga saacidaysa iyadana in ay isku barbardhigto. Haddii isku mid ay noqdaan oo sax ay noqoto oo intaan laga helo, true ay soo celinaysaa. Haddii ay qalad noqotona, false ay soo celinaysaa. Waxaan ka maamuli karnaa marka, intaanan xogta soo bandhigin ayaa maamuli karnaa. Marka waxaan ka maamulaynaa inaan u wacno meeshan, inaan ugu wacno functionka. Sidee ugu wacaynaa? Waxaan leenahay, tusaale ahaan oo kale, if ayaan soo qaadanaynaa. Functionkaas, ogow, waxay soo celinaysaa true ama false ayay soo celinaysaa. Waxaan leenahay if not self dot ayaan leenahay, si aan functionkii validate u access gareyno. Function kale ka dhex access gareynaynaa. Functionka validate markaan access gareyno, waxaan u gudbinaynaa dabcan, la soco, phone numberka ayaan u gudbinaynaa. Phone numberkan markaan u gudbino, waxay soo celinaysaa true ama false. Inta haddii ay noqoto marka if not, it means waxa ay tahay haddii meeshaan error uu ka dhaco oo true aysan noqonin, it means error aa jiro oo phone numberka ah. Waxaan rabnaa marka message inaan userka usoo bandhigno, dhaho phone number saxa geli. Si aan messageka usoo bandhigno, waxaan isticmaalaynaa libraryga Tkinter library. Waxaan soo import garaynaynaa from, waxaan leenahay tusaalahaan oo kale Tkinter library import, waxaan soo import garaynaynaa message box. Message boxigan wuxuu naga saacidaa inaan message tusi karno userka. Tusaale ahaan inaan dhihi karno message box dot show error oo kale, inaan dhihi karno error in la tusiyo userka.
Errorkan titleka maxaan ka dhigaynaa? Titleka waxaan ka dhigaynaa error ayaan ka dhigaynaa, error in userka la tusiyo. Kabacdina messageka la tusinayo maxay tahay? Message parameterkan waxaan gelinaynaa, waxaan leenahay "Please enter valid phone number." Waxaa gelisaa fadlan phone number sax ah geli oo kale. Intaan marka uu sameeyo functionkan, return ayaa automatically u direynaa si programkan uusan usii gudbin oo aan xogtan loo soo bandhigin oo userka looga diido programka inuu sii socdo. Return ayaan leenahay. Inta markaan save dhaho programkan, haddaa istaajiyo, fiiri, oo aan marka la run gareeyo, error ma arkeeno. Userka waxa uu geliyey tusaale ahaan oo kale, waxa uu rabo ayuu geliyaba. Markaa ku dhufto buttonkaa, fiiri, error arkeynaa oo ah "Please enter valid phone number." Messagekii aan ku qornay message boxiga waa kan. Dabcan message boxiga waa boxigan yar. Waxayna siinaysaa Tkinter library, waxayna siinaysaa titlekan waxaan ku bedelnay error. Messagekina waa ujeedaa, calaamad gaduudaa saaran. Show errorka waa dabcan markaa samaysid sidaan. Phone number saxa maahan oo wax hadda number caadi ma gelin meeshaan, waxaa iska geliyey muxuu ahaa tiro caadi ah. Hay numberaa geliyey 1 2 3 4 5 6 7 8 oo kale ama 9 oo kale, sagaal numberaa geliyey. Haddaa enter dhaho, fiiri, enter valid phone numberaa weli iisoo baxaysa. Hadda programkii valid phone number maxay tahay? Micnaheedu 10 numberaa laga rabaa. 10 numberaa geliyey, nine soo maahan? Ha, hal ku dar, 10aan ka dhignay. Hadda programka haddaa programka ku dhufano, wax errora meesha ma dhacayo. It means micnaheedu waxa uu yahay, haddaa fiirisid xogta waa lasoo bandhigaa. 10ka number saa ujeedid waa lasoo bandhigay xogtii, error ma arkeeno. Message boxigan waa ka faa'iideysan karnaa oo waxaan dhihi karnaa meesha ugu dambeysa marka lasoo bandhigaayo xogtan ayaan dhihi karnaa in userka aan message tusino. Tusaale ahaan, inta aan lasoo bandhiginba xogta aan iska dhahno, inaan dhahno message dot show error. Meesha ay tahayna waxaan ku bedelaynaa show info, oo ah isla messagekii userka ina tusiyo xog ama qoraal. Tusaale ahaan oo kale aan dhihi karno titleka waxaan u bedelaynaa success oo kale, xogtan waa la gudbiyey. Messagekana waxaan ku bedelaynaa oo waxaan leenahay message waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan oo kale successfully added, macnaha customer ama client. Client aan ku bilaabeynaa dabcan, client successfully added, clientiga waa lagu daray systemka ama databaseka waa lagu daro kale, ama database weli ma sameynin dabcan, la soco. Intaan marka messagekan wuxuu kaa saacidaa. Show error uu ahaa kii hore, kanna waa show info. Errorkana titlekiisa waxaan ku bedelnay success, wuu ka bedelnaan doonaa, waa arki doontaa. Marka userkan oo xogtan error aysan dhicin ayaa userkan waxaa la tusinaa intan data ayaa la tusinaa. Hadda programkan haddaa joojiye, fiiri, oo aan programkan markan la run gareeyo, error aanan sameynin, 10 number aan geliyo tusaalahaan oo kale, wax data magac geliyey ama magacaadi aan qaadano, kasoo qaado kale Ali aan u qaadano magaca, phone numberka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 aan ku darno, 10 number saan uga dhigno. Emailka waxaan rabnaa gelin karnaa dabcan haddaan qaadano test@test.com. At marka aan dhaho, fiiri, si saxa u geliyey. Hadda messagekii wuu isbedelay. Messageka waa success, client successfully added. Client waxaa loogu daray si macnaha waa ku guuleysatay, means wax error ama dhicin. Message info ayaa arkeenaa. Waxaan samayn karnaa inaan messagekan sidoo kale validationka sii hagaajino, oo tusaale ahaan oo kale userka marka uu sidaan yahay, "Please enter valid phone number" bisa kuusoo baxaysa. Haddii phone number aa gelisid, ka waran? Phone number tusaale ahaan oo kale 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ilaa iyo 10 number aa meesha aan qaato. Haddaan ku dhufto programka, fiiri, successfully added ay soo baxaysa. It means labadan kale data maanan gelinin. Iyadana waa ka hortagi karaa siday taas u dhicin. Marka ugu horeysa waxaan dhihi karaa inaan phone numberkanba ka hormariyo if not name, haddii aanan magaca lasoo gudbin, or not phone number aan lasoo gudbin, or ama not email, email aan lasoo gudbin. It means micnaheedu waxa uu yahay userka inaan iyadana tusino message error, inaan tusino kan oo kale, inaan tusino. Copy aan leenahay, intaa dhigaynaa. Marka error aan tusinaynaa, please meeshaan waxaa leenahay "Please fill all the fields."
Dhammaan fieldiska ama meelaha text boxyada dhan buuxi. Sidaan marka programka uu ku ragareysmo, fiiri. Hadda phone number keliya haddaa gelisid data oo aan tusaale ahaan oo 10-kiisa number aan siino oo aan programka fiiri aan ku dhufto run, waxaa iisoo baxaya error oo ah enter please enter fill, please fill all the fields. Inaan kana qoraalka inaan soo saxno, "Please fill all the fields" inaan dhahno, enterka aan kasoo bixino. It means programka hadda daaran garaysid marka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 oo aan 10 number ka dhigna kasoo qaado kale, waxaan arkaynaa haddaan ku dhufano "Please fill all the fields" aa noo soo baxaysaa. Haddaa tusaale ahaan oo kale haddaa emailka buuxisid ama aa wax gelisid, emailka ma check garayn dabcan, validation ma lahan. Phone numberka sidoo kale wuxuu check garanaa, namekana sidoo kale inaa wax gelisid. Namekana haddaa wax gelisid tusaale ahaan oo aad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya inaad successfully added ay tahay. Xogtana waxaa ka arkaysaa meeshaan ayaa xogta ka arkaysaa, kaaga soo baxaysaa. Okay, hadda waxaan arkaynaa marka inaan sameynay validation phone numberka inaan check garayn karno oo ah phone number annaga aan u baahannahay validation 10 digit number inaan helno, sidoo kalena aan helno fieldiska dhammaantood la buubuuxiyo oo xogtooda lasoo geliyo. Labadaas validation aan sameynay. Validation saddexaad aan sameyn karnaa oo emailka ah. Tusaale ahaan oo kale userka emailka waxa uusan raba inuusan iska gelin karin oo email sax ah, pattern sax ah jiro emailka, waa inuu patternkaas uu qaataa. Tusaale ahaan si aan u sameynay iyadana waxaan sameyn karnaa validate phone meesha aan dhahnay function kale create garayn karnaa. Functionkaas waxaa u bixinaynaa validate email ayaan u bixinaynaa. Waxay aqbalaysaa email usoo gudbinayno functionkan. Okay, emailka markaan usoo gudbino pattern ayaan sameynaynaa. Emailka dabcan pattern ayuu leeyahay oo la check gareeyo oo ah xuruuf oo kale, any number, any character inay ka koobnaan karto, kabacdina at ay ku jirayso, kabacdina .com laga helo ama dot anything. Patternkaas regular expressionska ayaa ka arki kartaa oo dabcan waxaan dhihi karnaa pattern is equal to intaa ku paste gareynaa. Waxaa iisoo dhigaa descriptionka haddii aad rabtid. Patternkana dabcan cashir gooniyaa ka sameynaynaa sida patternka muxuu ahaa, muxuu ka koobnaan karaa. Hadda calaamadan waa last, muxuu tusinaysaa stringiga lastigiisa, kana firstigiisa tusinaysaa. Dhammaantoodna waa in laga helaa intaani, waa in laga helaa emailka midkood, waa in laga helaa. It means any waa matchna ayay sameynaysaa. Haddii marka emailka aan usoo gudbino patternkan uu match gareeyo, muxuu ahaa, email sax ah ayaan soo gudbinay. Seen ku check garaynaynaa? Return ayaan sameynaynaa sida phone numberka. Waxaan u waceynaa re regular expressionka ee Pythonka dot match function aan u waceynaa, patternka u gudbinaynaa, dot emailkana waa usoo gudbinaynaa oo emailka functionkan loo soo gudbin doono. Marka intaan aan functionkan sameynay, functionkan aan u waceynaa, waxaan u waceynaa tusaalahaan oo kale any meel aa ugu wici kartaa oo aad validationskan ku check garaynayno. Dabcan success information ka hor ayaan u waceynaa. Waxaan leenahay if haddii not oo ah haddii false ay kasoo laabato, it means emailkaas waxaan u waceynaa validationka oo ah validate. Validate saa ugu wici karnaa self waa inaan soo qaadanaa, soo maahan? Self dot validate inaan dhahno email, kabacdina emailka aan u gudbino. Haddii functionkaani ay noo soo celiso wax negative ah, true aysan soo celin, notaas negative ay tusinaysaa, it means emailkaaga errora ka jiro. Messagekan ayaan tusinaynaa, show error aan tusinaynaa messageka. Waxaan leenahay show error, please enter valid phone number. Meesha ahna waxaan ka dhigaynaa please enter valid email. Sidaan marka aad dhahdid, email validation ayaa haysataa. Hadda programkaaga haddaan run gareyna, fiiri, oo aan magac tusaale ahaan oo kale Abdi u qaato oo aan phone numberka 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10 number aan qaato inta laga rabo, oo aan sidoo kalena emailka aan dhaho tusaale ahaan oo kale wax aan iska geliyo. Haddaan programka run gareeyo, error ii soo baxaya. Fiiri, please enter valid email. It means valid email waa inaad gashid. Successfully added kana errorkan soo ku imaada successfully added dabcan waa inaan arkin. It means micnaheedu waxa uu yahay functionkani validate marka ay sameyso waa inaan dhahnaa return, waa inaan dhahnaa oo functionkan ay celisaa, ay u diidaa in programka uu u gudbo datadan kale, waa inuu u gudbo, sababtoo ah hadhowti meeshaani datada aad gudbinaysid database meeshaan ka access garayn doonaa, databasekaasa lagu dari doonaa. Haddii aadan returnkaan sameynin, it means errorka userka waa tusisay, xogtiina database aa gelisay waa. So waa inaan ka hortagnaa return, taas way ka hortagaysaa. Marka hadda ma arkayna. Marka hadda tusaale ahaan markaan sida u gelino, tusaale ahaan oo kale Haddaan Cabdi soo qaadano, phone numberkana aan soo qaadano 10 digit number ka soo qaado kale, sida patternka laga rabo, email saxana aan gelino oo dhahno tusaalahaan oo kale test@test.com aan dhahno kasoo qaado kale, programkeena waa uu saxan yahay. Laakiin haddii aa intaa wax ka qaladid oo sidaan aad dhahdid, fiiri, enter valid email aa kusoo baxaysa oo ah errorkii aa samaysay, validation error muxuu ahaa kugu dhacay, validation aa dhacay. Waxaa la check gareeyey emailka aa gelisay, waxaa lagu weydiiyey userka email saxa inuu geliyo. Test marka .com aan leenahay. Sidaan markaa dhahdid, programka successfully added aa kusoo baxaysa oo ah show info message boxigii. Hadda programkaaga, it means xogtii waa arkaysaa, oo hadda programka meeshaan xogta ka arkaynaa. Waa xirnay dabcan, meeshaanay kasoo baxday, saa ujeedid. Programkan marka validations ayaan ku sameynaynay, laakiin haddaan si guud u maro, u dul maro, waxaan sameynay function add client function. Functionkan waxa inaga saacidaysa dabcan waxaan ku dhex sameyna, la soco, client vibe classa iskale functionkan. Waxa ay functionkan inaga saacidaysaa inaan helno xogta entry nameka, entry phone numberka, entry emailka inaan helno, anagoo isticmaalayna properties aan create gareynay. Entry name iyo entry phone iyo entry email waa propertieskan aan create gareynay. Constructorkan init dhexdiisa ayaa ku create gareynaa dabcan marka entryga la helaayo. Propertieskaasi ayaa waxaan ka access gareynaynaa dot get si daatada propertieskaas loo helo, name loogu store gareeyo, phone number loogu store gareeyo, email loogu store gareeyo. Kadibna waxaan check gareynay haddii validation waxaan sameynay haddii aan data la gelinin oo empty ay yihiin kulli, oo buttonka userka uu ku dhufto in error la tusiyo, la dhaho fieldeska dhammaan buubuuxi oo waxa ka tegin. Validationka labaadaa sameynay waxa uu yahay phone number validation, oo ah inaan check garanay telefonka qofka uu soo geliyo pattern, anagoo isticmaalnay function validate phone. Functionkan aan u wacnay. Functionkan waxay isticmaalaysaa expressionka re regular expression functionkiisa match. Patternkan iyo phone numberka ayay isla barbardhigaysaa stringigaas. Haddii true ay noqoto, phone numberku waa valid. Haddii error ay noqotona, waxaa qabanaya notaas ayaa kusoo baxaysa oo ah haddii error meeshan uu kasoo baxo, userka in la tusiyo message boxigan, la dhaho valid phone number geli, return la sameeyo oo loo diido userka inuu sii gudbo. Emailkana sidoo kale aan pattern usoo sameynay, asagana validate email functionkiisa aan soo sameynay. Patternkaas hadduu sax noqdo, emailka in uu sax yahay. Hadduu error dhacna, message boxiga la tusiyo. Haddii intaani true ay soo celiso oo ay muxuu ahaa kasoo gudubto, userka message boxiga tuseynaa. Waxaan leenahay success, successfully added, clientiga waa ku dartay, xogtiina waa soo bandhigaynay. Laakiin ogow, xogtan waxaa kusoo bandhignay keliya consolekan ayaa kusoo bandhignay. Functionkani marka si ay u shaqeyso, buttonkani oo ah buttonka add ayaa waxaan ku darnay command. Waxaan access gareynay client add client function oo aan keliya u wacnay magaca functionka, si marka commandigan, muxuu ahaa, buttonkan loogu dhufto, functionkani ay intaanu operation u sameyso. Cashirkan ma dheereynayo dabcan, waa uu dheeraadaba. Cashirka xiga marka waxaan kusoo qaadanaynaa xogtan aan validation kusoo sameynay inaan database ku store gareyna. Marka cashirkan marka meeshaasaan ku sameynaa, cashirka xiga inoo balan ah. Wabilahi towfiiq.